Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo iskugu yeeray madaxda guddiyada doorashooyinka kadib go'aan culus oo ay gaartay dowladda Soomaaliya kuna aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Hawiye oo kulan aan caadi ahayn ku yeesha Muqdisho, kaas oo digniin culus loogu diray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay isbeddelkii ku yimid qaraarkii baarlamaanka ee muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya, iyo dowladda Qatar oo ka jawaabtay eedeyn ku aadan taageeridda muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u yeeray madaxda guddiyada doorashooyinka kadib go'aan ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka si loogu wargeliyo go'aanka ay gaartay dowladda federaalk Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu helna ayaa waxay sheegayaan in kulankan uu ka dhici doono xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka soo baxayo go'aano horudhac ah oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka. Ila ka tirsan guddiyadan ayaa inoo sheegay in Rooble uu guddoomiyaasha guddiyada fasixi doono, isla markaana uu la geli doono ballan ah in ay noqon doonaan dadka ugu horreeya haddii ay shaqada ay ka gudbaan caqabadaha horyaalla. Sidoo kale waxa uu kaga mahad celin doonaa dhabar adeegii ay sameeyeen intii ay joogeen Muqdisho. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu muddo 2 sana ugu daray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ka dhigan in laga maarmay baahidii guddiga doorashooyinka. Guddiyadan ayaa noqday khilaafkii ugu horreeyey ee caqabadaha ku noqday doorashada Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku soo dartay xubno mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ay sheegeen inay yihiin sirdoonka Soomaaliya. Xilligan waxaa loo arkaa tallaabada ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya mid kale oo halis dalka gelin karta, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xilligan uu sheegay in dalka wax doorashaa aysan ka dhicin, laakiin 2 sano madaxweynaha dowladda Soomaaliya loogu daray, labadaas sano oo keentay xilligan in Muqdisho meelo ka mida ay kala xiranto. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in Muqdisho ay isku beddelayso waayihii dagaalada ama wakhtigii colaadaha ee laga soo gudbay. Xilligan waxaa jira meelaha qaar oo isgoosyada muhiimka ah ee Muqdisho oo aysan u gudbi karin ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaatay midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxaana soo raacaya taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir oo ka goostay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku biiray dhinaca mucaaradka, kaas oo ciidamo badan ku haysta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya weli ay qorsheynayso sidii loo soo qaban lahaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa isbeddeshay kadib markii madaxda dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqeen muddo kororsi loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka, waxaana ay sheegeen in arrintaas ay tahay mid aanan socon doonin musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo si weyn kaga biyo diidan. Xilligan waxaa laga joogaa muddo kororsigii dowladda ay samaysay muddo hal isbuuca. Halkaas isbuucayana shacabka magaalada Muqdisho waxay dareemeen qalqal aad weyn oo dhinaca ammaanka ah, maadaama Muqdisho ay isku hayaan musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mid walbana waxa uu haystaa ciidamo si gaara uga amar qaata oo dhankiisa xilligan jira. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto waqtiyadana soo aadan, waxaana dadku ay dhowrayaan sida ay isku beddeli karto xaaladda dalka ka jirta, inkastoo ay ka cabsi qabaan in gacanka hadal xaaladdu ay isku beddesho ugu dambayntii, maadaama muranka ka dhashay doorashooyinka xilligan uu meel sare gaarsiisan yahay. Musharaxiinta mucaaradka iyo waxgaradka Hawiye ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen madaxda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u taagan, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saaray muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo uu sameeyey ayaa waxaa soo qaban qaabiyey golaha dhaqanka beelaha Hawiye. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa uu sheegay in ay diidan yihiin muddo kordhintii isbuuc ka hor uu samaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Hadalkaas ayaa markii uu dhawaaqay waxaa hal mar istaagay oo u riyaaqay madaxda shirka ka qaybgalaysa dhammaantood. Abuukar Gari oo ku hadlayay magaca dhaqanka beesha Habargidir ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay in haddii Farmaajo cid qabataa la waayey ay iska qaban doonaan. Nabadoon Cilmi Takar Guure oo ku hadlayay afka beesha Xawaadle ayaa waxa uu ka digay in Hawiye ay dagaal deg deg ah galaan haddii aysan danta ku qasbin, isaga oo Farmaajo kula teliyey in dalka uusan gelin dagaal sokeeye, isla markaana uu noqon karo dagaal hoog iyo halaag u horseeda Soomaaliya, isla markaana uu noqdo dagaal Soomaaliya hoog iyo halaag u horseedi kara, dhibaato weyn ay ka soo gaarto isaga qudhiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Cabduqaadir Cali Cosoble Iyo musharaxiin kale ayaa ku sugnaa goobta shirka. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid ay aad u qabanqaabinayeen dhowaanahanba midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaana kol hore ku dhawaaqay qaar ka mida midooda musharaxiinta mucaaradka in kulankan uu dhici doono. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas uu diidan rabitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee muddo kororsiga. Xaaladda Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isbedelaysa, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku badanaya cadaadiskii ugu weynaa ee dhinac walba ka soo wajahaya. Awal waxaa ku kacsanaa midooda musharaxiinta mucaaradka, markaana waxay noqonaysaa in beesha Hawiye Sacad ay kaga soo horjeesatay qorshaha muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sameeyey, waxaana ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana madaxweyne Farmaajo, kaas oo dalka lagu badbaadinayay, sida ay sheegeen. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa xilligan si aada waxay kaga soo horjeedaan nidaamka uu wax ku wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana marka la eegay ay ka adag yihiin midooda musharaxiinta mucaaradka mowqifka ay haystaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa gebi ahaantoodba waxay isku dhinac ka noqdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna ku doodayaan in Soomaaliya ay u baahan tahay in doorasho xor iyo xalaala xilligan ay ka dhacdo, laakiin Soomaaliya markaan aysan doonin in muddo kororsi iyo wax lamida ay sameeyaan madaxda wakhtigoodu dhammaaday. Dowladda Qatar ayaa ka jawaabtay eedeyn ku aadan taageeridda muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay dowladda Qatar ay si rasmi uga hadashay in ay lacag malaayiin dollar ah siiso madaxda wakhtigoodu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo hadda wajahaya eedeymo waaweyn oo la xidhiira musuq maasuq iyo sidoo kale muddo kororsi. Qatar waxa ay beenisay in ay jiraan lacaga ay siiso Soomaaliya una soo marisay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin, kadib markii dhowaan safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya uu arrintaas ka dhawaajiyey. Qatar ayaa qoraal ay u soo dirtay VOA-da waxay ku sheegtay in aysan jirin lacag madow oo Soomaaliya ay geliso, balse waxay sheegtay in sanadkii tegey Soomaaliya ay miisaaniyadda dowladda ku taageertay 20 milyan lacag gaaraysa. Qatar waxay door wax dhisid ah ka ciyaaraysaa Soomaaliya, taas oo aan uga gol leenahay in aanu ku caawinno madax bannaanida, degenaanshiyaha iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Dadaalada Qatar iyo sidoo kale mowqifkeeda waxa uu la mid yahay midka Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Qatar. Qatar waxay iska dheeraynaysaa in uu jiro xiriir hoose oo kala dhexeeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, isla markaana taageero qarsoode ay siiso dowladda Soomaaliya una soo mariso lacag agaasimaha, sida hore uu ugu eedeeyey safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya. Safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhowaan dowladda Qatar ku eedeeyey in lacaga sharci darraa ay siiso madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Soomaaliya, islamarkaana ay u soo mariso Fahad Yaasiin oo uu sheegay in uu yahay agaasimaha hay-adda NISA, islamarkaana uu yahay shakhsi saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Qatar waxaa lagu eedeeyey inay taageertay muddo kordhintii Farmaajo loo sameeyey, iyadoo sidoo kale lacago waaweyn ku bixisay joogitaanka xukunka Farmaajo xilligan, laakiin dhammaan eedahaas waa mid Qatar xilligan ay beeninayso. Ugu dambaynna dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay isbeddelka ku yimid qaraarkii baarlamaanka ee muddo kororsiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si rasmiya waxay kaga hadashay inuu isbeddel ku yimid iyo in kale qaraarkii golaha shacabka uu muddo kordhin ugu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda. Hadalhayntan aadku weyn ayaa soo shaacbaxday kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha dalka Kongo ka codsaday inuu dhexdhexaadin u sameeyo isaga iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya, taas oo dad badan ay u qaateen in uu diyaar u yahay wadahadallo doorasho oo uu ka tanaasulay muddo kororsigii uu sameynayay madaxweynaha. Ha yeeshee siyaahayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in marnaba uusan isbeddel ku imaanin qaraarkii golaha shacabka ee muddo kororsiga dowladda Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay doorasho wadar ogol ah inay ka dhacdo dalka. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uu kala hadlay dhiggiisa dalka Kongo golaha shacabka qaraarkii ay ku meelmariyeen, kaas oo ahaa mid beesha caalamka ay ka soo horjeesteen islamarkaana culays weyn ay ku saareen. Sidoo kale waxa uu wasiirka ku celceliyey in lagama maarmaan ay tahay in doorashada Soomaaliya noocay doontaba ha ahaatee ay noqoto mid xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahaba. Hadalka wasiirka ayaa ah mid meesha ka saaraya in wadahadalla ay dhex mari karaan saamileyda siyaasadda oo uu meesha ka saaraya qaraarkii golaha shacabka, maadaama Farmaajo uu doonayo wadahadal ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo laga dhex bilaabo isaga iyo mucaaradka. Madaxweynaha Kongo ayaa la sheegay inuu si weyn u diiday muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana Farmaajo uu sheegay in arrintaas ay tahay mid aanan soconayn. Laakiin xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, isagoo si toos aanan kaga hadlin waxyaabihii uu kala soo kulmay madaxweynaha dalka Kongo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu taageero u raadinayaa muddo kororsiga baarlamaanka ay u sameeyeen, waxaana jira in si weyn ay ugu kacsan yihiin xubnaha beesha caalamka uu ka biyo diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligan jira dalal kale oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka baadigoobayo in taageero ay u muujiyaan islamarkaana ay garab istaagaan. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta.
Waad ku mahadsantihiin la socodkii lasaanqaadka warkeenna.